Sidaa markii hore Muxiidiinoo la socotay, dowladdii hore hadda dhammaatay, wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda khilaaf baa dhex galay. September 2019 baa shir waxaa la isku tegay Addis Ababa, heshiis baa lagu gaaray. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in si arrimaha ay ka wada shaqaynayaan wasaaraduhu ay u noqoto in horumar laga gaaro, wax walba in wada tashi iyo shir la isugu yimaado oo lagu xaliyo. Shirarka hadda meesha ku qoran dhammaantood waxay ahaayeen shirar aan isugu tagnay oo wadar ogol wax walba aan ku gaaraynay, hadday noqoto barnaamijyada la wado, hadday noqoto budget supportiga iyo sida loo qaybsanayo, hadday noqoto mashaariicda, wuxoo dhan waxay ahaayeen wax laga wada tashanayo. Hadda dowladda cusub intay timi, wasiirka maaliyadda inkastoo uu cusub yahay, waxaa soo baxday in aysan sidii la rabay oo ahayd inaan wada shaqaynteenii hore iyo wada tashigii. Sidaa daraaddeed waxaa wasiiradu markii ay tashadeen oo dhinac walba ka eegeen garteen in shaqada la joojiyo wada xiriirka ah inta la isugu imaanayo shir lagaga tashanayo oo talada sideedii loo soo celinayo wadar ogolka ahayd, in wada shaqaynta wasaaradda la hakiyo. Dagaal iyo buuq iyo qaylo midna maaha, waa in la helo sidii hore si ay ugu socoto wadatashiga ahaa, in la hakiyo inta la isugu imaanayo oo wasaaraddu ay ku soo noqonayso sidii hore oo ay noola shaqaynaysay. Hadda shir baa noo furmaya, ma jecel haddeer inaan detail galo, laakiin dee waxa kalifay in aan warqadan soo saarno baa jirta oo hadda aanan rabin inaan meediyahayo waxa ka sheego. Iyada sababta aan u joojinay waa war iyo hadal ama shaqo dhacday oo aanan anagu taladeeda wax ku lahayn oo dhacday oo wasaaraddu ay samaysay oo informationkeeda iyo taladeeda aan ogaanay oo ka hadalnay weeye. Laakiin ma jecli inaan detail u galo oo waa waxaan isleeyahay waa la xallin karaa haddii laysu yimaado, waa la xallin karaa. Warqadda iyada bay ku qoran tahay waxa aan diidnay. Qodobada aan cuskanay waxay ahaayeen shirar aan wada tashi iyo wada ogol ku gallay oo isku fahanay oo intaas ku shaqaynaynay. Tanina waxay salka ku haysaa inay dhici weyday sidii hore oo wadar ogolka ahaa iyo wadatashiga ahaa, iyada oo aan layska arrin gelin in go'aamo qaarkood ay unilateral u qaadatay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Walaa adeerow, way imaan doontaa. Hadda ma kow iyo laba iyo ma dhahayo, laakiin de waa waxa kolley kalifay inaanan shan wasiiradii oo dhan isu yimaadaan, inaan shir gallo, inaan go'aamadaas soo saarno, inaan sheegno waxa kalifay weeye. Uma aanan sheegin oo haddee waxaa layihi nin fadhiga kugu arki waayey looma sara joogsado. Weliba wasiir Cilmi wuxuu ahaa markuu xildhibaanka ahaa guddigii maaliyadda la shaqayn jiray oo wasaaradaha maaliyadda la shaqayn jiray. Waxaan ogahay shirarkaa inta badan inuu nagala qayb galay. Waxaan ogahay go'aamada aan gaari jirnay inuu ogaa. Marka hadde waxaan u aragnay inuusan ahayn qof ku geli kara aqoon la'aan ama garasho la'aan ama inaysan shaqada aqoon iyo inay mudan tahay markii aan rogrognay inaan warqadan soo saarno. Walaa adeer, tanaan damboodnay. Wasiirka waa wada hadallay, aniga Xasan ahaan caadi baan wada hadallay. Wuxuu yidhi shir baynu isugu imaanaynaa. Shirkii aan sugaynay waxaa ka soo hormaray go'aankaan la gaaray. Marka haddaanba shir isugu imaanayno, inaan go'aankan la gaarin buu ahaa oo shirka isugu nimaadno, kabacdina go'aanka halkaa uu ka yimaado. Marka waa wax war aan hore isu niri qaybtiis weeye warkaani. Dalku waa federaal, Xamar keliya ama wasaaradda Xamar joogta keliya dalku ma aha. Waad og tahay dalku waa federaal. Waxaan rabnaa sidii aan u wada shaqaynaynay intaan isu nimaadno, dowladda inay ka madax bannaanaato qof keligiis inuu yidhaahdo waxaasaan idhi, ee ay noqoto wax tala ah oo laysu yimi oo la wadaago oo la wada leeyahay.